Hooska saaxiib ku ahaayeenoo wacay oo yidhi annaga naga reeb nimankaas Dhulbaanti.
Waa Mahdi, ah, Mahdi wey, Mahdi.
War faa bajartay. Waxa kale ma
Horta meeshaas Daaroodka jooga iyo kuwa halka jooga isku mid baan ku sheegay. Dadku way ka wada warhayaan, lama dhex ordo. Daarood baan kala qaybinaya haddaad tiraahdo. Qolo halkan oo super power fitole baa jirta oo tin fardihii waxbaa la yidhaahdaa SJ iyo qof waliba ka baqaya hoosta adigoo Daarood kala qaybaysa. Marka hoosta soo istaagtaba Daarood waa mid baad marka halkaas niyo qabiil kama jire, lacag baa ka jirta. Dadku waxay eryanayaan waa lacag. Wiilashan Daarood isku duuduubeen, wax kale iskuma duuduubeen lacagta macnaha dee Irir Samaale israacay niyo. Maxaa Daarood ka sheegaysaa? Daarood waaba weligiiba Daarood bu ahay. Irir Samaale ayaa gacmaha isu soo taagtay.
Waayahay, hadday Irir Samaale israaceen, Hogaamiye waxaanu ka dhex wado meesha maxay tahay?
Hargeysa Muqdisho waa walaala ka dhacaysa.
Isagoo jiimka ku jiro biraqaadayuu maalin walba leeyahay war anu Somaliland baan ahay.
Hogaamiye Ninka Khaatumaawi ahaa, abwaanka Khaatumaawi baa habeen dhaweed haystay oo Dhulbaantay qolkoodii oo qolku Darwiish soo furtay inta fuulay buu yidhi ninkan
Islaantii Jarmalka joogta soo maaha waxaad ka hadlaysa?
Niyow de wafaya, maxaa kaasi haday saana jaamka joogtay waxaa ka hadlaysa marmaya waxaan ka hadlayaa abwaanka.
Ha, ma nin baad ka hadlaysaa? Marka hadalku wuu dhaadhaafayaa.
Aniga topic buu wadaa, ninka uga baxnay sii daanaadar.
Sii daayna.
Marka inaad marka Khaatumo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wafaayo Khaatumaa marka iga qosiyey moogtahay intuu meel soo fuulay wuxuu yidhi ninkan hogaamiye ee kiniisadda ka dhex furtay buu kuleeyahay ee ku dhex tukanayay oo qofka adduunyada ugu waaweynaana keensaday buu kuleeyahay, maad qabsataan buu leeyahay.
Wallahi wuu hadalkaa wuu aadsigo, wallahi baadari baabad moodaaba gar yaroo dhuuban iyo jiimku.
Anigu ninka marka inuu Ruushka aaday baan u malay intuu naga maqnaa. Ruushku waa meesha ugu diin khadhaadh moogtahay ee Orthodoxka. Ruushka hadduu ninku kiniisadiisa aado rajo badan ma leh, weligii waxaa isku dheganaanaya moogtahay. Katoliga kalaa la qaatay meelaha Roome iyo kuwa jooga iyo gaalada kale caadi waad ka fuji karaysaa saad wacdi ula daba taagan tahay ayado quraaca.
Salibow, ninka Carabiga akriyo qaala Daarood waa dhahayuu iyo asagu.
Wana ninkaa waa garan waa sheekh Daarood baan ducayn ninka yidhaha soo ma.
Kitaab baan akrinaya.
Oo maanta lagu yidhi ajnabi buu la ciyaarayaa, ajnabi buu la ciyaaraa, Turki buu la ciyaaraya. Markaasuu ku leeyahay ma Turki baa naga badanaysa buu kuleeyahay, inagoo Daarooda buu kuleeyahay, sidee buu Turki nooga badaya buu kuleeyahay. Markaasaa qaar iska socdaa u tegay oo Turkiguna dee gurmad badan ma helayo oo ciidamo badan oo diyaaradiyo waxaasoo dee sida qabiilka aynu ku nahay kuma aha dee, ma garata.
Ninkaas waa ragga fahmay ku jira TikTok, ragga fahmay.
Waa ninkaas qabiilka ma hadla, waxa weeye Daaradoo dhan.
Ay tusbax waa wuxuu kuleeyahay maxaa kuugu duceeyaa buu kuleeyahay. Gabar baa tiri sheekhu ii duceeyey, markaasuu yidhi gabar Daarood, markaasuu yidhi haa, waxaan kuugu duceynayaa kulaha Ilaahay inuu nin shurushuura kaa ilaaliyo oodan salaanta ka qaadin oo gurigaaguna shurushuur soo gelin baan kugu duceynayaa buu kuleeyahay.
Digir digirna aa cunin digir.
Shurushuurku dee halka waxa lagu yaqaana waa irirka moogta, irir Samaalaha shurushur muxuu ahaa ay u bixiyeen, ma garata.
Warsilabo.
Marka
Geri komba ma daawatay uu leeyahay odaygii geri ahaabaa Carabi intuu ku sheego xaggan ka tegey, markaasuu walaalkiisoo yar buu tegay oo Absame ah xaggaa jooga.
Ma
Waxaasuu ka sheekeeyay. Ah, way ku jirtaa, way duuban tahay, way ku jirtaa.
Ha.
Maya, wuxuu qabsaday oo habeen hore wuxuu
Oo rag badan oo maya shaxariina baa jooga oo muxuu ahaaye dadka qostiyo oo muxuu ahaaye comedian oo maaragtay adyaab hadda barbar baa jooga, xataa kii fanaankaa baa jooga ismu oo ciyaara geemo ku ciyaara.
Isagii difiqa ciyaara.
Odaygii Dhifiq buu la ciyaaraya habeen dhaweyta maogta. Odaygii Dhifiq oday waa odayga ugu waaran kalaab dadka jooga muxuu ahaa TikToka. Cid isagoon waxba ka sheekeynin 4000 oo qof baa iska daawanaysa mogta. Daahir Cali Suub iyo dad ma daawado, Shiino Culay iyo wax odaygaas koofiyadda u haysta.
War difiqa caadi waa difiq dee, difiq meesha saa haysta, carab haysta.
Dadku
Waryaa, shaarkii buu sii furanayaaba habeen dhaweyto isagoo oo la legdamaya ninkii yaraa ee la ciyaarayay Ayuub, kii la ciyaarayay baa waxaa soo hal mar baa ninkii Gaaris loodhan jiray baa soo agmaray Gaarisa. Horta sharcood baa loo sameeyey oo adduunka meel walba isagii oo odaygii Dhifaqoo dhawaaqay bay soo geliyeen oo Gaarisa, Gaarisa, Gaarisada isugu hay. Intuu sii jeedo oo sii faraxsanaa buu haddana mid kale oo aarka la yidhaha baa gantaha soo dabamariyey moogta. Xisaabta marka isagu wuxuu ku ogaa libaaxa iyo waxbuu isku geystay intay tiradu tahay ula socdaa.
Isaguna commandiga
Ma
gamekiisay u dheelayeen Dhifiq xisaabta wuu ku adagtaa moogta.
Hadda waa odaga daadii baa ka tagma daba timid.
Odaga markii hore wuxuu ogaa isagoo xisaabta laga badan yahay, markaasuu xisaabta Dhifiq baa batay moogta. Wallaahi waa badiya.
Wiil bay usoo qortay, ma fahantay?